Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan idin kusoo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aynu ku falanqeyn doono xaaladihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijkeena waxa uu si gaar ah aan ugu eegi doonaa kalfadhigii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta furmay, islamarkaana lasoo sheegayo in buuq aada u weyn u hareeyey kalfadhiga. Kalfadhiga ayaa waxaa maanta jadwalkiisa koowaad lagu furay xil wareejin, islamarkaana guddoonka cusub iyo guddoomiyihii hore ay xilka kula kala wareegayaan. Barnaamijkan waxaa qeybiga lahaa saaxiibkii Wacane oo si dhow ula socday kalfadhigii ugu horreeyay ee baarlamaanka. Wacane, ugu horreyn soo dhowow, bal waxaad nooga warantaa qaabka uu ku furmay baarlamaanka.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Baarlamaanka waxa uu ku furmay jawi aada u nabdoon oo ka duwan jawigii laga filayay, laakiin markii uu furmay kadib waxaa hareeyey buuq, kaasi oo ka dhaliyey markii ay soo galeen xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq iyo magaalada Garbaharey. Magaalada Ceelwaaq ayaa kusoo horeeyey xildhibaanadii laga soo doortay. Xildhibaanadiina waxa ay dhaheen: xildhibaano annaga qaabkana lagu soo doortay qaabaan hayn ku imaaday, gebi ahaanba kama soo qaybgeli karaan oo ma imaan karaan meelaan fadhino. Sababtoo waxay dhaheen waxaan u baqaynaa amniga annaga, maadaama xildhibaanadan ay yihiin kuwo baalmarsan sharciga iyo habraacyada loogu talagalay doorashada baarlamaanka 11aad, ay xildhibaanadani ayna gebi ahaanba ku imaanin, kama soo qaybgeli karaan mana imaan karaan meel aan annaga fadhino. Arrintii buuq dheer kadib waxay xildhibaanadii kaleeto ee buuqaasi ka hor yimaaday xildhibaanadani aan ku imaanin habraaca, waxa ay sameeyeen in ay u fududeeyaan inay imaadaan xildhibaanadii Ceelwaaq ee aandheha Garbaharey. Waxaana gebi ahaanba haatan isbarbar fadhiyo xildhibaanadii magaalada Garbaharey laga soo doortay iyo kuwii Ceelwaaq. Xildhibaanada haatanna waxaa loo bedelay jadwalkii mid xil wareejin oo gebi ahaanba ka bedelan qaabkii la iskugu imaaday ahaa inuu baarlamaanka 11aad maanta kala fadhigiisa koowaad uu halkaasi ka dhaco. Arrintan ayaa imaaneyso xili laga sugayo guddoonka baarlamaanka ee 11aad ee heer federaal markii uu la wareegay xilkani waxaa laga sameyn doono xildhibaanadani 16-ka isbarbar socdo, waa kuwii Garbaharey iyo kuwan Ceelwaaq oo xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble iyadu ay u aqoonsan tahay xildhibaanada saxda ah xildhibaanada laga soo doortay magaalada Ceelwaaq. Arrintan maamulka gobolka Gedo gebi ahaanba waa uu iska fogeeyey, waxaana uu sheegay in xildhibaanadani lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq Kenya oo gebi ahaanba xataa lagu soo dooranin dhul ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto gobolka Gedo meel ka tirsan aan lagu soo dooran.
Waxaad nooga warantaa, maadaama baarlamaanka hadda uu xil wareejin yahay kalfadhiga hadda socda, maxaa ka jira halkaasi? Ma buuq baa ka socda mise xaaladdu hadda waa ay degan tahay?
Waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka 11aad ee haatan la doortay ee haatan xilka la wareegayo, waxaana ay sheegtay marwada in aysan haatan jadwalku la bedelay oo uusan ahayn mid ku salaysan in laga hadlo xildhibaanada kuwa saxda iyo kuwa khaladka, laakiin ay tahay haatan xil wareejin. Sidaas darteedna xildhibaanada sharafta leh laga codsanayo inay gebi ahaanba ay isdejiyaan ayna lala qabsadaan jadwalka baarlamaanka haatan uu ku fadhiyo golaha shacabka. Arrintaasi kadib xildhibaanadii waxa ay sameeyeen in ay gebi ahaanba isdejiyaan ayagoo isku dhex fadhiyo kuwii laga soo doortay magaalada Ceelwaaq, Garbaharey iyo xildhibaanadii kaleete ee caadiga ahaa. Arrintaasina waxaa laga gaari doonaa kala fadhiga kan xigo oo ayagu la sheegayo ama la go'aaminayo cidda saxda ee ku fadhin doonto kuraasta baarlamaanka ee gobolka Gedo. Arrintaasi ayaana laga sugayaa baarlamaankani 11aad marka uu la wareego xilkiisa. Haatan jawigu waa iska degan yahay, xildhibaanadana ammaankooda iyo sidoo kaleeto goobta ay xildhibaanadu fadhiyaan aad ayaa loo adkeeyey, iyadoo ay mas'uuliyadda iyo sidoo kaleeto amniga guud ay la wareegeen ciidamada booliska Soomaaliyeed. Marka Ilaysow, arrinta haatan la isku haysta ayaa waxay tahay maadaama baarlamaankii hata uu xilka la wareegayo, qorshayaal fara badan ay u yaalaan oo ay kamid tahay in madaxweynaha doorashadiisa iyo sidoo kaleeto qabanqaabada xataa doorashada, sidoo kaleeto xubnaha u tartamayo in ay kusoo bandhigaan hadal jeedintooda. Howlo aada u badan ayaa u yaala baarlamaanka. Waxaa u yaala oo kaleeto sidoo kaleeto xildhibaanadan haatan la isku haysta ee dhibaatadu ay ka taagantay iyo kuwo kaloo ayagana aan weli lasoo dooranin oo la rabo in laga soo doorto gobolka.
Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed oo iyagana xildhibaano ku dhiman yihiin. Marka qorshayaal badan baa baarlamaanka u yaallo, waxa ay ka samayn doonaan iyo go-aanka geesinimada leh ee laga rabo inuu qaato gudoomiyaha baarlamaanka markii laga hadlayo xildhibaanadan haatan isku walaacsan. Marka howlahaas oo dhan ayaa haatan u yaallo baarlamaanka 11aad.
Waa tahay, maxay tahay shaqada koowaad ee uu qaban doono guddoomiyaha baarlamaanka haddii uu xilka la wareego?
Gudoomiyaha baarlamaanka markii ugu horeysay ee la dhaariyey waxa uu qaaday tilaabo aada uga naxisay xukuumadda Maxamed Xuseen Roble oo ahayd in gebi ahaanba la taaban karin, la furi karin khasnada dowladda waxaan ka ahayn mushaaraadka ciidamada. Hawshaasi ayuu qaaday oo aada uga cadhaysiisay Maxamed Xuseen Roble. Kadibna waa kii uu la kulmay shalay oo afur uu la sameeyey. Tilaabada haatan aada weydiisay uu qaadi doonay oo ugu horeysana waxay tahay soo dhammaystirka xildhibaanada haatan dhiman iyo sidoo kaleeto kuwan lasoo doortay cidda saxda ah ee matalaada rasmiga ah ku yeelan doonto baarlamaankan 11aad. Marka hawshaasi ayaa haatan laga sugayaa oo ah tilaabada ugu horeyso ee uu qaadi doono gudoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka 11aad.
Waa tahay, waxaad moodaa xildhibaanada laga soo doorto gobolka Gedo in ay yihiin caqabada koowaad ee hadda haysata baarlamaanka Soomaaliya. Sidee ayaa lagu xallin karaa, yaase go-aan ka gaari karaa xildhibaanadaas?
Ilaysa, horta saad ogtahay, haddii la raaco habraacyadii iyo sidoo kaleeto qorshayaashii lagu heshiiyey Sebtembar 17, 2020kii, waxa ay ahayd in degaan doorashada labaad ee gobolka Jubbaland ay noqon doonto magaalada Garbaharey. Taas ayaana ah habraaca ugu wanaagsan ee la qaadan karo. Laakiin haddii ay marka ugu dambeyso hawshu waxay ku dhammaan doontaa, bay u badan tahay in labada dhinacba loo qaybiyo xubnaha kasoo gelaya gobolka Gedo. Arrintaasi ayaana ugu fudud qaabka ay kusoo dhammaan karto in laga gudbo walaacan iyo sidoo kaleeto khilaafyadan hareeyey baarlamaankani 11aad oo ah 16kan kursi ee labada meelood laga soo doortay. Marka in loo qaybiyo labada maamul unbay kusoo dhammaan doontaa marka ugu dambeyso.
Waa tahay, sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho aada looga dareemayaa ololaha doorashada oo si weyn uga socda magaalada Muqdisho. Bal sidee wax u socdaan waqti xaadirkan?
Waqti xaadirkan waxaa la rajeynayaa haatan waxay bilaabeen, aan dhehe, musharaxiinta u taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in ay la kulmaan xildhibaanada ayagoo ka kala codsanayo codadkooda inay siiyaan iyo cidda ugu shubi doonaan. Waxaa sidoo kaleeto buuq weyn uu ka taagan yahay cidda la filayo in ay kusoo baxdo madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayagoo dadka qaar u fasiranayo ama yacni qof walba waxa dareenkiisa iyo niyadiisa ku jiro uu kusoo bandhigayo meelaha fadhi kudirada iyo sidoo kaleeto goobaha lagu caweeyo. Arrinta taagan ayaa waxay tahay haatan in cid kasta uu rabo inuu la kulmo gudoomiyaha golaha shacabka isagoo ka codsanayo ama rabo inuu ka dhigto saaxiibkiisa koowaad. Waxaa jirto kulamo gooni gooni ah oo lala qaadanayo guddiyada baarlamaanka. Waxaa sidoo kaleeto xildhibaanada laftirkooda ay wadaan inay la kulmaan gudoomiyaha golaha shacabka oo ay ka raadsanayaan in ay ka mid noqdaan guddiyada kala duwan ee baarlamaanka uu yeelan doono. Howlo aada u weyn ayaa ka socdo magaalada Muqdisho oo haatan hoteelada inta badan waxa ay buux dhaafiyeen xildhibaanada iyo sidoo kaleeto dadka ayagana soo raadsanayo inay xildhibaanada ay u noqdaan saaxiibkooda ugu dhow. Arrintaasi ayaana haatan magaalada Muqdisho aada looga hadalhayaa.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay wacane. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd eenu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka oo maanta furmay islamarkaana uu buuq hareeyey. Daawadayaal, tan iyo intaan falanqeyntan teeda xigta aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.